Wafdiga madaxweynaha hogaaminayo, shacabka reer Daadmadheedh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer Tog Daadmadheedh yihiin, inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaala madaxda Daadmadheedh. Madaxweynuhu wuxuu isweydiinayey rag badan oo Hargeysa ku arkay, rag Burco ku arkay, oo halkan haddana uu ku arkay. Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jiro. Intanay Somaliland la hormari la'dahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badneyd ba halka waa laysu qiri jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Markaa berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa ka sii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro eg tihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiiley ba u eg tihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne, labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen, waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan oo hadalka soo gaagaabinayay baca tahay. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daadmadheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horreynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka finanskii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiya lama rari kari maayee. Laakiin dee waa layna dacaadeynaya, waxaa la odhanayaa waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahay. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa Hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan, insha Allah way furmi doonaan. Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda, oo daabaqadda iminka lagu qaado Burciyo Hargeysa halkaa lagu qaado, oo dakhligu halkan soo galo, oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo. Markaa gobol dadkiisaa camira, dadku ha u dadaala gobolka. Dabeedna markaasaa dowladdana la odhan karaa shacabka intaasuu gaadhsiiye, intiinii baa dhiman. Waxaan la hadlayaa ragga baac mushtariga ee tujaarta ee maanta ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha, ayaga oo ku mahadsan dadaalkaa ay sameeyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiga uu hogaaminayo, madax dhaqameedka, waayeelka, haweenka iyo shacabweynaha reer Oodweyne iyo madaxda kale dowladdaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambaysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad u diiranay. Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaadhan oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, Oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay oo aynu xafladdiisii iyo xadhigka jarkiisii aynu ka soo wada qayb gallay. Gobolka waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 1998-kii. Waxaan kaga bilaabay hay-ad loo kala berigaa socsocodka dadku waa iska koobna. Intii dambaysayna ama hay-ad loo kala ha ahaato ama hay-ad caalamiya ha ahaato ama wasiir ha ahaato, marnaba kama gacan bannaanayn gobolka. Xaqiiqadu waxa weeyaan horumarku cid gaara iyo meel gaara loolama xusliyee, waa inaad meeshii u baahan aada gaadhsiisaa. In maanta intaasoo mashruuc la sheegaa in gobolka laga qabtayna waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo iyo sunnaha qarannimo iyo sunnaha dadnimo in maxaanku dhahdaayey la gaadhsiiyo baahida meesha hadba mudan. Way mudan tahay in degaankan Oodweyne oo degaan ballaadhan ah oo degaan qadiimiya ah oo degaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii horumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxaa ogaataan horumarku haddaanu shacbigu qayb ka ahayn horumar ma noqdo. Hal mid waa idinkala dardaarmaya. Kolleyba baryahan waxaynu ka hadalnaa hay-adihii nama soo gaadhin iyo hay-adihii waanu ka qatanna. 30 sannadood baan hay-ada ka shaqaynayay, waxaan baahi ahayn oo ay taraanoo abuuraan ma jirto. 5 milyan 6 milyan oo hay-ado ay ku qoraan matalan degaan ay ku qoraan waxaa ka qurux badan oo ka waxtar badan oo ka raandhiis badan 100,000 200,000 oo ay dowladdu geliso meel baahi rasmi ahi ay ka jirto. Maanta intaa halkaa aynu maanta taagannahay waxaa laga yaabaa haddii hay-ad inoo dhisi lahayd inay odhan lahayd $3 milyan baan ku dhisay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxaa lagu dhisay de maanta waynu ognahayoo inay waxaan u dhoweyn inay tahay. Waxaynu baahi kaga bixi karnaa innagoo inagu isku tashanna, waxayna yar beekhaaminna, waxayna yar meesha ay ugu habboon tahay aynu gelinno. Taasaynu baahida kaga baxayna. Shacabka, dadweynaha, tujaarta Ilaahay wax siiyey, dowladda iyo ciddii muxsiniinihiba waa inaynu ku talagallaa inaynu horumarkeenna aynu qayb ka ahaano.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.